Nink qolada dhismaha ka shaqaysa ayaa nin shaqaalihiisa ka mida wuxuu ugu taag waayey baasha heesta. Sakhaaladda isagoo saaran oo guriga dhisaya ayuu halkaa ku dhagaystaa intuu moobilka daaro. Waar iska daa heesta, war heesu waa wax xuna, iska daa, war qalbigay kaa dilayaana iska daa. Maalintii dambuu ka soo siibtay sakhaaladii iyaalku saaraa. Dee nin sakhaalad ka soo siibtay guri saaran ka war, wuu miyir doorsoomay, waa lala ordoo xagga dhakhtarkaa loola yaacay. Ninkii baa ka warramaya, foormaanka ahaa ee uu ka hoos shaqaynayey ayaa ka warramaya, oo haddana magaciisa oo saddexaan halkan ka sheego in badanoo in ka mid ah aad garanaysaan, oo guryaha dhiso, guryaha qandaraasoo macruufa. Deedna markaas wuxuu bilaabay buuri inuu sakara u koomu galay buuri, miyir doorsoon buu galay. Markaasaa wuxuu bilaabay buuri heesii uu qaadi jiray inuu bilaabo uu qaado. Markaasaa waxaan lagu dhaha buuri, aanu ku nidhaahna laa ilaaha illa Allah hebelow, ashahaado oo war laa ilaaha illa Allah dheh. Sow rasuulkeennu mu odhan calayhi salaatu wasalaam, laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah? Waar ka geeriyoonaya ee idinka mida naftu ay ka gurmayso tawxiidka u laqima buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah u laqima. Maxaa yeelay kelimadaa hadduu qofku ku dhinto, Ilaahay tawxiidka haynoogu gebagabeeye nolosheenna eh. Man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kelimadiisa u dambaysaa qofka ay laa ilaaha ila Allah noqotay Allah uu ka dhigo, kaasi jannaduu galay, bimacnaa jannaduu ku gelaya. Khaatumada Allah inoo hagaajiyo. Inay hagaagto khaatumadu iyo inay xumaatana dee asbaab bay leedahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon wanaagsan oo cibaadaysta oo Ilaahay ka cabsada oo qalbigiisa iyo oogadiisu ay isku mid yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye addoommihiisa ma dulmiyo, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu wanaagay leeyihiin kama qaado, xumaan aanay galabsanna dusha kama saaro. Nebigeennuna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam mar kale, idaa araada Allahu bicabdihi khayra istacmalah. Kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allah? Yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, cidda Ilaahay wanaag iyo khayr la damco, Ilaahay baa dirsado, adeegsada oo shaqo gashada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabadu waxay weydiiyeen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kayfa yastacmiluhu? Sidee baa Ilaahay u shaqo gashadaa oo waxa weeyaan u adeegsadaa? Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtih. Camal wanaagsan baa Ilaahay waafajiyaa geeridiisa ka hor. Inkaa laga yar durko kaabadda. Camal wanaagsan ayaa Ilaahay waafajiyaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna camalkaa wanaagsan isagoo ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oofsadaa.